Galab wanaagsan asxaabta qiimaha badan, laba war xiise leh oo degdeg ayaa hadeer soo dhaceen, misena ku kala saabsan dhanka iyo Turkiga iyo taxanihii Hercai. Hal war ayuu ku saabsan yahay, warka kalena waa mid ku saabsan jaliyaasha Bollywoodka iyo kulan maanta qaadan doonaan. Kanaalka hadaa ku cusubtahay subscribe saaro, gambaleelkan ha ilaawin si wararka degdeg ugu soo dhacaan, share, like iyo comment kama marno. Maanta ama daqiiqado kadib waxaa jira kulan weyn oo isugu imaanayaan jilayaasha kale ah Ajay Devgan, Akshay Kumar, Varun Dhawan, Alia Bhatt iyo Abhishek Bachchan, waxayna soo galayaan live. Arrinkan ayaana la hadalhayaa 24kii saac u dambeysay, laakiin hadeer rasmi ayuu noqday kulankan wuuna dhacaya. Weliba daqiiqado kadib ayuu hadeer fadhiga isugu imaan doonaan. Xidigahan iyaga xitaa si weyn ayay u xiiseeyeen oo u xayeysiiyeen kulankan. Daqiiqado ka hor ama 4 saac ka hor ayay si fiican u xayeysiiyeen. Kadib Akshay Kumar oo baraha bulshada ku xayeysiiyey wuxuu yiri: maanta akhbaar weyn ayaa lagu dhawaaqi doonaa, waxaana kulmaya Ajay Devgan, Varun Dhawan, Alia Bhatt, Abhishek iyo aniga xilli aan live kasoo galayno shabakada Disney Plus Hotstar. Ha moogaanina saacadda markay tahay 4 saac ama 10 saac iyo bar galabnimo, waa 4ta galabnimo iyo 30 daqiiqa markay saacadda ku beegan tahay. Sidaas ayuu yiri Akshay Kumar, sidaas ayuu ku dhawaaqay baraha bulshada Twitterka iyo Facebook ayuu sidaas kasoo galay live muuqaal uu iska soo duubay. Dhanka kale Ajay Devgan ayaa sheekada sii jilciyay, wuxuuna tilmaamay in akhbaartaas ama warkaas noqon karo mashruuc weyn oo lagu dhawaaqayo, xidigahana samayn doonaan. Arrinkaas xiise ayuu leeyahay, qof walbana wuxuu dhegta u taagayaa waxa kulankan kasoo baxa iyo warka lagu dhawaaqi doono. Fadlan waxay warar kasoo kordha barnaamijkan ama kulankan ay kulmi doonaan 40 jilaa ilaa 5ta jilaa wixii kasoo baxay intaa idinkugu soo gudbin doonaa. Waana kulan dhex mari doona Akshay Kumar, Ajay Devgan, Varun Dhawan, Alia Bhatt iyo Abhishek Bachchan, si live ayna uga soo galayaan shabakada Disney Plus Hotstar lagu magacaabo. Hadduu filim noqdo aad iyo aad ayuu xiiso badan yahay, sababtoo ah jilayaashan oo hal filim isugu imaadeen waa mid aad iyo aad u xiiso badan. Waxayna iyagu ku celceliyeen markay xayeysiin u sameynayeen kulankaas, waxay dhaheen waa kulan weyn oo akhbaar weyn iyo war weyn aan ku shaacin doona, fadlan qof walba shabakadaas ha ku xirnaaday, livekaasna ha daawado, akhbaarta halkaas ayuu ku heli doonaa, ayay sidaas ayay dhaheen baraha bulshada markay ku xayeysiinayeen. Haddaba akhbaartaas waxay noqoto waa idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Qodobka labaad wuxuu yahay oo xiiso u qabtaan misena halkan u imaateen wuxuu yahay taxanaha Hercai atoora hogaaminaya iyo Miiraan lagu magacaabo. Waxaa la sheegay inuu geeriyoon doono taxanaha dhammaadkiisa, sababtoo ah waxaa laga ogaaday saxaafadda Turkiga oo baaritaan dheer sameeyeen buugga taxanaha Hercai sheekadiisa ku qoran tahay, oo taxanaha Hercai waxaa laga soo dhilaandhiliyey waa buug ayay sheekadiisa ku diyaarsan tahay. Gabar ayaana sheekadii qortay min bilow ilaa dhammaad, sheekadaas way qoran tahay, waana sheeko hore u dhacday oo kastoo lagu dalay kisyaroo qayaali ayaana lagu dhex daray. Marka waxaa la ogaaday in Miiraan uu geeriyoon doono taxanaha dhammaadkiisa. Weliba Miiraan kaliya ma ahane, dadka qaar waxay leeyihiin Miiraan iyo Rayaan xitaa way dhiman doonaan. Arrinkan run iyo been inuu yahay lama ogo, laakiin kooxda taxanaha Hercai hadduu run noqdo khasaaro weyn ayay ku jiraan, sababtoo dad badan ayaa hadeer sii ogaanaya in taxanaha dhammaadkiisa uu tooraha geeriyoon doono. Tani ma ahan wax cusub, sababtoo ah taxanayaasha ama musalsalada Turkiga oo dhan waxaa lagu yaqaanaa dhammaadka markii la gaaro tooraha inuu geeriyoodo ama atriishada ay geeriyooto. Taxanayaal badan ayaana sidaas kusoo aragnay. Marmarka qaar atooraha iyo atriishada way isla dhintaan. Marka waxaa hadeer wax lala yaabo ma inuu Miiraan geeriyoodo, laakiin waxaa ogaataan warkaas war rasmi ah oo kooxda ku dhawaaqday ma ahan, laakiin saxaafadda Turkiga iyo dad badan ayaa ku baahinayaan baraha bulshada qaybaheeda kala duwan sida Facebooka, Twitterka. Waxayna leeyihiin anaga ayaa buugga soo akhrisana, buugga ayaan soo iibsanay, waana akhrisanay, waxaana ogaanay in Miiraan dhammaadka uu dhimanay, sababtoo ah Miiraan sheekadiisa isaga door uu jilay leewa, laakiin qof dhab ah ayay sheekadaas ku dhacday, buug ayna qisada ku qoran tahay. Marka Miiraan wuu dhimana lahay, Rayaan iyadana way dhimanaya, dad qaar ayaa dhahooyaan, run iyo been lama ogo. Marmarka qaar waxaa la leeyahay Miiraan iyo Rayaan way isla dhiman doonaan. Dadka kale taxana dhiman doonaan lama oga, sida Casiis oo laadirad ah oo kaleeto inay dhimato ee loogu talagalay ama la xiro, laakiin Miiraan ayaa dhimanaya, wax lala yaabo waaye oo dad badan ayaa ka niyajabi doonaan. Si kastay ahaataba annaga taxanaha Hercai waan ku taxnayn season 1 iyo season 2 waan soo daawanay. Haddeer waxaan sugaynaa waa season 3 oo September la daawan doono insha Allah. Duubistan waxay bilaaban doontaa bisha Agosto kala barkeeda ama 15-ka Agosto, sidaan hore idinkula wadaagnay. Waxay warka soo kordha haddii gabadha qarash garaynaysa warkan beenin doonta, sababtoo ah Turkiga ayaa si weyn haddii loogu baahinaya warkaani. Waxay kasoo kordha inii wadaagi doonaa insha Allah. Kanaalka hadaa ku cusubtahay subscribe saaro, gambaleelkan ha ilaawin, wararkana dadkan gaarsiiya, share dhe, asxaabtaada la wadaag, like inoo saar warbixinta dakeyshig. Sidoo kaleetana waxay su'aal ka qabtay adaa fahmi weyso sogmatay ahaan inoogu reeb. Waa mahadsantihiin, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.